Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh wax ku wada. Sidaas ma aha, laakiin macadyada ka faallooda arrimaha diimaha iyo cilmibaarisyo la sameeyey inta waxay muujinayaan diinta ugu kobaca badan adduunka inay tahay diinta Islaamka. Dadka soo gelaya macnaha marka lagu arkay munaasabadihii maanta iyo shalay dhacay waxay muujinayaan diintan inay tahay diin Ilaahay u ilaashanayo. Si kastoo la iskugu dayo in la magac xumeeyo, si kastoo la iskugu dayo in la cadaadiyo, si kastoo la iskugu dayo in cadaawad la abuuro, laakiin ma la celin karo, waa hir baa laleeyahay. Marka waxaan ka bilaabaynaa waddanka Talyaaniga. Waayahay, sidaad aragtaan magaalooyin kala duwan, Roma, Milano, Torino, dad fara badan baa iskugu yimid. Weliba arrinta xiisaha leh waxa weeye, waan u imaan doonaa sawirkan waa Hindiye. Waxyaalaha xiisaha leh waxaa ka mid ah dowlad iminka waxaa ka talisa waddanka Talyaaniga dowlad xag jira. Brussels oo kale ayaa ka mid ah meelaha sida weyn laiskugu soo baxay. London ayaa ka mid ah. Ma la tirin karo magaalooyinka Yurub dadka sida iskugu soo baxeen. Hindiya aynu eegna marka. Sawirka hadda aad arkayseen, Hindiya 250 milyan oo muslimiin ayaa ku nool. Taariikhda markii ugu horreysay dowladda Hindiya laga dhisay ayaa waxaan ku jirin hal wasiir oo muslima. Waa dowladda ugu dambeysay oo dhisay ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Modi. Laakiin arrintu ma aysan celin muslimiinta. Masaajiddo badan baa la burburiyey, cadaadis badan baa lagu hayaa muslimiinta waddanka Hindiya, laakiin waynu arkaynaa waxa ka socda waddankaasi. Waaye iminka waxaynu tegaynaa Gaza. Arrinta cajiibka waxa weeye, duqayntii oo socota ayaa Gaza dadkii isku yimaadeen. Waad arkaysaan dhulkii oo burburay, masaajidadii oo burburay ayaa lagu tukaday. Dadkii ayagoo tukanaya markay soo baxeen qaar baa dhintay. Dadkan hadda aad u jeedaan qaar baa dhintay oo la duqeeyey markay soo baxeenba. Laakiin in intay salligooda dhigteen, dhulkii bannaana xarxarteen, xabadii oo socota, duqayntii oo socota, jameeco ku tukadeen, salaaddii halkaas ku tukadeen, ayaa waxay muujinaysaa weliba inay yimaadeen masaajid la burburiyey. Dadkaas iyo go'aanka ay leeyihiin ayay muujinaysaa iimaanka meeshuu ka joogo. Waaye Etoobiya aanu eegno. Etoobiya waa mid ka mid ah waddamada ugu muslimka badan ee qaaradda Afrika. Magaalada Addis Ababa waad arkaysaan, waa la isku soo baxay. Boqolaal kun oo qof ayaa bartamaha magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa isku yimid. Halkaas ayaa salaadii lagu oogay shalay, isla markaasna waxaa ka muuqata arrin cajiiba. Weliba garoonka ciyaaraha ayaa haddana la iskugu tegey. Sawirka aynu tusno inta milyan oo qof ee halkaasi tagtay garoonka magaalada Addis Ababa ku yaalla, iyadoo markaana halkaas aad uga jeedaan dad boqolaal kun oo qof inay iskugu yimaadeen. Waaya Syria markaan u leexanaynaa, magaalada Dimashq iyo magaalooyin kala duwan oo ka mid ah waddankaasi, waa iiddii ugu horreysay muddo 54 sano ah qoyskii Calawiyiinta ee reer Asad aysan xukumin waddanka Syria kadib markii la riday bishii December ee sanadka aynu kasoo gudubnay. Malaayiin qof ayaa iyaguna iskugu yimid fagaarayaal kala duwan. Waad arkaysaan magaalooyin kala duwan ayaa la iskugu yimid, ha noqoto Dimashq, Xumus, Xalab, Xamaa, meel walba ayaa la isku yimid, iyadoo weliba ay tahay munaasabaddii ciidda Ciidulfitriga iyo munaasabad kale oo ah markii ugu horreysay xukunka reer Asad inaysan ahayn. Laakiin sheeko kaloo cajiib aynu haynaa marka oo arrintan la xiriirta waddanka la yidhahda Myanmar. Waad garanaysaan, waa waddanka Barma ama Myanmar. Waxaa lagu dhibaa dadka muslimiinta, dadka la yidhaahdo Wigriska waa meesha lagu dhibo. Raalli ahaada, Wigriska waa Shiinaha, waxaan ula jeedaa Rohingya dadka la yidhahdo ama Rohingya, waa meesha ugu badan ee lagu dhibo. Dhowr maalmood ka hor dhulgariir baa ku dhuftay, 60% masaajidyo oo burbureen, iyadoo markii horeba cadaadis lagu hayay dadka reer Myanmar ee muslimiinta ah, gaar ahaan Rohingya, Ayaa haddana waxaa dhacay dhulgariirkii oo burburiyey masaajidadii. Laakiin muuqaalkan aynu daawanno sida la iskugu yimid salaadii ciidda oo loo tukanayo. Caburintii iyo cadaadiskii iyo dhulgariirkii iyo dhibaatadii xaggaa la iska dhigay. Waxaa la yidhi munaasabadeenna aan tagno oo markaasi aynu cibaadaysanno. Halkaasaa la iskugu soo baxay, waa arkaysaan. Waayahay, intaa oo keliya kuma koobna. Iiraan baynu eegaynaa markan iyo magaalada Teheraan oo hogaamiyaha sare salaadii maanta ciidulfitriga isagu uu tujiyey. Sida halkaan aad ka arkaysaan, warbaahinta Iiraan ayaa soo bandhigtay salaadii oo halkaasi lagu oogayo. Malaayiin qof ayaa iskugu kala yimid meelo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Waaya, ugu dambayntii xagga Yurub aynu ku soo laabanno, Ruushka aynu aadna markan. Waddanka Ruushka muslimiin aad u fara badan ayaa ku dhaqan. Magaalada Moscow ayaa sidoo kale iskugu yimid. Sida halkan aad ku aragtaan, malaayiin qof ayaa iyaguna iskugu soo bannaan baxay, weliba iyadoo qabo uu jiro magaalada Moscow. Si weyn ayaa halkaasi salaadii ciidda loo oogay. Dhammaan calaamadahan waxay muujinayaan diintan si kasta oo la iskugu dayo in la xaqiro, si kasta oo la iskugu dayo in la cadaadiyo, waxaa la leeyahay cilmibaaristuna sheegaysaa diinta ugu kobca badan inay tahay oo dadka soo muslimaya ay badan yihiin, meesha diimaha kale laga baxayo oo dadka xitaa qaarkood ay noqonayaan dad aan diin lahayn. Halkan sidoo kale waad arkaysaan waa xaramkii barakaysnaa iyo Maka oo la sheegay weliba sanadkan in ay xaramka yimaadeen ama ku cibaadaysteen 122 milyan oo qof. Waa labada masjid ee barakaysan, masjidka xaramka iyo masjidka nebiga oo hadda aad arkaysaan ee Madiina, oo halkaas ay iskugu yimaadeen boqolaal kun oo qof. Waad arkaysaan masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam in halkaasi si weyna salaadii ciidda loo oogay. Dalkan UK ayaa waxaa ka taagan sheeko la yaab leh. 170 guri oo asalkooda iska leeyihiin dad Afrikaan ah ayaa dowladda Britain waxay raadinaysaa guryahan dadkii lahaa sida laga yeeli lahaa. Waxaa leeyahay dadkan waa dad dhintay, 170 guri iska lahaa. Macnaha UK bay gurye ka gateen, laakiin ma aysan qorin cid lagala xaajoodo haddii dhibaata ay ku timaado. Ehel umaysan qorin, wakiil umaysan samayn. Guryihii baa la iska iibsaday, dadkii waa dhinteen. 170 guri ayaa waxa sheegtay lala'yahay. Dowladda UK baana gacanta ku haysa guryihii. Warkan waxaynu ka soo xiganay wakaaladda wararka la yidhaahdo DW Africa ee Jarmalka laga leeyahay, qaybteeda Afrika la hadasho. Sababta waxaa leeyahay arrintan ay u dhacday, dadkan waxaa la yidhi ilaa iyo hadda dad ehelkooda lama hayo, laakiin baraha bulshada ayaa dad baa arrinta ka falceliyeen. Waxaa la leeyahay marka tan waxay u baahan tahay inay u noqoto digniin dadka qurba joogta ee Afrikaanka ah, oo ah haddaad guryo iibsanaysaan, ugu yaraan waxaad sheegtaan qof dhaxalkaaga iska leh ama ehelkaaga oo hantidaas haddii dhibaata kugu timaado sheegta. Dadka qaarkood waxay leeyihiin badankoodu waa dad ka soo jeeda Nigeria. 170kaas guri oo cid sheegatana la'yahay. Maxay kula tahay adiga ra'yigaaga? Qaybta hoose nagu reeb fariimaha. Hay'adda u qaabilsan duulista hawada waddanka Shiinaha ayaa waxa ay siisay shatiga duulista tagaasida duusha laba shirkadood oo laga leeyahay waddankaasi Shiinaha oo lagu kala magacaabo EHang Holding iyo Havai Hey Airlines. Waxaana la sheegayaa in markii ugu horreysay maantay la tijaabiyey tagaasida duusha. Warkuna wuxuu intaasi ku darayaa in arrintan ay sababteeda tahay kadib markii lagu guulaystay hawshan oo soo socotay muddo dheer. Waxaana lagu soo warramayaa in tijaabadii lagu guulaystay. Macnaheedu waxay tahay baa laleeyahay in hadda kadib haddii aad doonayso in aad markaasi Shiinaha tagto inaad raaci karto tagsigaas duulaya. Sidoo kale xitaa haddii aad degan tahayna si fudud ayaad tagsigaas u yeeran kartaa. Weliba mobilkaaga intaad ka dalbato oo hortaada uu yimaado ayuu kadibna kula duulayaa, haddii shaqada ay tahay, haddii airboortkaad u socoto, haddii gurigaaga aad u socoto iyo haddii xitaa dalxiis aad u socoto intaba. Waxaa laleeyahay Ilaa iyo 10,000 oo feet ayaa gaarigaasi, ma gaariba mise waa daroon mise waa diyuurad, maxaan ku sheegnaa ayagu, laakiin waxay ku leeyihiin tagsiga duula, tagsigaasi duula ayaad isticmaali kartaa. Waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo 10,000 oo feet ama 10,000 oo cagood ama tilaabo inuu hawada geli karo tagsigan duulaya. Saacaddiina waxaa wuxuu jari karaa 100 kilomitr. Dabcan xawaarihiisu markaas aad buu u sarreeyaa. Qaab diyaaradaha daroonka oo kale laga sameeyey. Markaas waxaa la sheegaya tan inay noqon karto arrin gacan ka geysan karta tilaabadaasi oo noqon karta mid markaa dadku ay si weyn uga faa'iideen. Bal muuqaalkan aynu daawanno ood aragtaan tagaasida yaacaysa, halkaasaad ka raacaysaa tagsiga. Laba qof ayuu qaadaa ilaa saddex qof. Dad badan uma baahan inaad qaadatid, waa qaraabagoys. Marka dad badan ma wada kartid, macnaha laba laba qof iyo saddex qof baa loo fuulayaa ama hal qof. Sidaas ayuu markaa ku soconayaa tagsigana duulaya. Waa yahay. Shirkad laga leeyahay waddankaasi Shiinaha ayaa shaqaalihii u shaqaynaya waxay ku tiri haddaynan guursan shaqada waa laydinka saaraya. Waryaa tan oo kala arkay. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay jariirada la yiraahdo China South Morning. Waxaa la leeyahay shirkadda la yiraahdo Shuntian Chemical Group oo degan gobolka la yiraahdo Shandong ee waddankaasi Shiinaha ayaa ku wargelisay 1200 oo shaqaalaheeda ka mid ah oo da'dooda u dhaxayso 28 ilaa iyo 58 in ay guursadaan ugu dambayn 30-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Xitaa kuwii hore intay usoo guursadeen furiinka dhacay ama furiinka uu ka dhacay guurkoodii ama wax furay ama lasoo furay ayaa waxaa la leeyahay iyaga laftigooda waxaa leeyahay waa inaad dib u xallisaan mushkiladihii guurkiina furiinka keenay, oo markaasina loo baahan yahay inaad dib ama ula midooda lamaanahaagii ama haddii kale aad dayata ama aad daydayato qof kale. Haddaadan guursan shirkadaad ka shaqaymaysa baa laleeyahay. Arrintii cirka isku shareertay, warbaahintii baa qaadqaaday. Taas waxay keentay in kooxaha ka socda laamaha u qaabilsan shaqada iyo shaqaalaha in kabanigaasi ay tageen, kadibna waxay waraysteen mas-uuliyiintii shirkadda iyo weliba shaqaalihii oo la siiyey warqado kulligood laleeyahay haddiina xilligaas guursan subaxa ku xiga shaqada ma soo shaqo tegaysid. Shirkadda ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu helay dembi la xiriira inay ku xadgudubtay qawaaniinta xagga shaqada ee waddankaasi Jaban, waxaana Shiinaha ay raahdo. Kadibna waxaa la sheegayaa in shirkaddu ay go'aansatay inay dib uga laabato arrinkaasi. Tani waxaa la leeyahay waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dalka Shiinaha oo guurkii uu noqday mid la haweysan waayeyba. Sanadkii shanaad oo xiriir ah ayaa guurkii uu yaraaday waddanka Shiinaha. Arrinta marka waxay keentay in lamaanayaasha ay bataan, raggii, haweenkii iyo dhallinyaradii. Kaalay guurba adigu ku kar, qof kasta shaqo kusii ordaya, boorsadiisu sii wataa. Haweenkii waxay leeyihin aniga maxaa dhibkaas i geliyey? Waa sheekadii Xasan Aan Sawtir heestiisii iyo Saaradowo, sheekadii guurka ku saabsanayd ayay sheekadu markaa noqotay xaggaa ka taagneed. Waddanka Zambia madaxweynihii baa qaylinaya oo wuxuu leeyahay wasiiradayda shirka dhexdiisa ay ku hurdaan. Shirar baa la qabanayaa, arrimo waaweyn baa laga hadlayaa, dhaqaalihii baa laga hadlayaa, waxqabadkii bulshada ayaa laga hadlayaa, horumar baa laga hadlayaa. Wasiiradii markay shirka soo fadhiistaan quuray ku tuuranayaan. Kuma eka oo keliya xafiisyada hadday ku hurdoodaan. Madaxweynaha wuxuu leeyahay wasiiradaydu sariirta ayay iska saaran yihiin saacado aad u fara badan meeshii laga doonayay inay wax qabtaan. Haddaba aynu eegno sheeko la yaab leh oo warbaahinta waddankaasi Zambia ay hadal hayso. Madaxweynaha waddanka Zambia Hakainde Hichilema ayaa si kulul u canaantay qaar ka mida wasiiradiisii, kuwaasi oo hurdo la dhaca xilliyada lagu jiro kulamada rasmiga, taas oo muujinaysa sida xun ee hoos u dhac arrintaasi ay u keenayso nidaamkii shaqada ee dowladda. Wuxuuna yidhi taasi waxay ka muuqataa inay tahay anshax xumo iyo daal dhanka maamulka dowladda saameynaya. Digniin ayuu soo saaray, wuxuu leeyahay waxaa loo baahan arrintaas in wax laga qabto. Waxaa kale uu tilmaamay in isagu ku mashquulsan yahay wax ka qabashada dhaqaalaha iyo isbeddel ballaaran oo bulshada waddankaasi laga hirgeliyo. Wuxuu kaloo ka hadlayaa in markaa tan ay noqotay caqabad weyn, isagoo ka hadlayay xaflad lagu dhaarinayay wasiirka cusub ee dowladaha hoose.
Hichilema waxa uu si adag u cambaareeyey arrintan. Wuxuu yidhi xitaa qaar ka mida wasiirada ayaa 10 saacadood maalintii hurda. Lama aqbali karuu yidhi, maahan habeenay ah, maalin cadday weeye. Waaya, madaxweynaha Zambia waxaa intaasi uu ku daray in hurdada lagu seexdo kulamada keliya aysan ahayn mid dayaca, laakiin wuxuu yidhi waxay sababi kartaa in xog muhiim ah oo la isweydaarsan lahaa meesha ay ka baxdo, taas oo saameynaysa shaqada iyo adeegyada dowladda. Waxaana uu sheegay in arrintan ay caqabad ku tahay hamigiisii xukunka uu ku yimid, gaar ahaan doorashadii dhacday 2021-kii. Madaxweynahan oo isbeddel inuu dhalinayo lagu doortay ayaa ballan qaaday inuu isbeddel ku samayn doono dhaqaalaha liita ee dalka, laakiin waxuu ka cabanayaa wasiirada kala shaqayn laha arrintaasi oo quuro la dhacaya. Madaxweynaha waxaa kale uu tilmaamay in arrintan ay tahay si degdega in wax looga qabto.